Nairobi waa magaalo Kenyaan leeyihiin, waa magaalo Kukuya leedahay, waa magaalo Jalwo leedahay, waa magaalo Kenyaan leeyihiin. Cidna lagama xigo. Soomaalida joogtay been lii sheegin, yaana waabsan. Sharci baa ka jira. Annaga wax nagu samayn karna ma jidho. Nairobi baan joognaa, waa magaaladeennii, Soomaalida joogta u siman tahay.
Tiimkaasoo su-aala idin weydiinaa, tiimkaasoo haddaad joogtaan su-aala idin weydiinaa. Niman yahow, idinka waa feere oo weyntiin, laakiin caqli ma jiro. Anaa idin caqli celinaya, anaa reer Kismaayo islinaya badankiina. Juma haddaa i maqlayso, kan Yurub joogo kusoo caayayo ee ku maagay ee ku caayayo ama arkaysa soomaan haa, miday isku jifo yihiin, isku hoose yihiin, qabo dhabsi saas taa u qabataa asaga waca. Marka how you feel ku dhaha. Maxaa aniga Cabdiraxiin Kenya jooga waxaa ka rabtaan? Majeerteen kaloo Kenya jooga waxaa ka rabtaan? Ha wasa qabtee, wasa ka dhaca maxay tahay? Ka dhaca maxay tahay? How aniga lii dilaya marka ani? How aniga lii dilaya? Lii mishima ani? How lii mishima ani? How lii mishimaya ani? Jabra dilay maxay tahay? Maxaan galabsaday ani? Maxaa lii dilaa ani? Maxaa lii dilaa? Walahana dhimanayn, bilahana dhimanayn, oo talahana dhimanayn. Intay naf igu jirto walahana dhimanayn ani. Ha tu maalinku Ilaahay ii kasamooye, walaalan toorey ku dhimanayn. Inta ordi kara waa ordaya, inta dagaalami kara waa dagaalamaya, inta qofaa sii qaadan kara waa sii qaadanaya, laakiin toorey ku dhiman maayo. Bal xumaatada ku jirto, bal xumaatada ku jirto reerka bal eega, xumaatada ii qabaan bal eega. Inta live soo gala la yiri ayaa Nairobi naga joogo. Hoos wax lagu soo wada qoray. Maama waxay tiri waxaa joogta Jabra. Hal mar waxay wada dhaheen waa kaa caadi, waa kaa caadi, hala dila waa caadi. Walaal kuma aqaano, idima soo dhex galo, idima salaamo, waxba iskuma darsano, saanta iskama qaadno. Maxaa aniga inaad dhinto way ugu faraxsantihiin? Weliba jifooyinka aad ka dhalateenna waa idin naceen, waa idin dhibsadeen, waad bahdisheen, waad magac suurad xumayseen. War magaca intaa iskaga dhigtaan, nin kasta TikToka magaciisa ku joogo. Maanta haddii la yidhaahdo qabiilada Soomaaliya oo dhan hadday israacaan iyo ani keligay, wallaahi oo bilaahi oo tala buul hadday noqotana kaga adki, wax kastana kaga adki. What are you talking about? What are you talking about? Shacbiyad nin leh, taageero nin leh, bulshadna ku xiran tahay, ummad jecel, Soomaaliya oo dhanna mataqaana wada jecel yihiin. Waayo aniga wax mataqaana ugu meeraysanaa mataqaana jifo iyo waxaa. War aniga niyo shalay bartaan taagnaayaan taaganahay. Shalay aniga waxaan dhahay, war aniga nin Majeerteena ahay, majeerteennimadaas ay igu colaadinaysan dhihaysan waa laangaab, waa kurtun muujifadiisa sheegto inaan iska aamuso, afkayga xirtay. Soo maanta iimaana keenin mataqaanaa idinkoo reer horta dagaashay oo nigala soo adkaaday. Majeerteena anaha, majeerteena kaca ma idin daawana ilaa shalaan xasuustaa aniga saasaa idin qabanaya. Marka go back, shalay meeshaa ka timaadeen ku noqda. Shalay anaa majeerteennimada iga cararteen, maanta anoo joogo see ku imaanaysaa? Walaadan ku imaanayn oo bilahaadan ku imaanayn oo talahaadan ku imaanayn. Saa idin wadane qolka candho shalay saa idin saara, qolka candhana waa idin geenaa.
Nairobi waa magaalo Kenyaan leeyihiin, waa magaalo Kukuya leedahay, waa magaalo Jalwo leedahay, waa magaalo Kenyaan leeyihiin. Cidna lagama xigo. Soomaalida joogtay been lii sheegin, yaana waabsan. Sharci baa ka jira. Way dhacdaa in qof meel maraya 10 nin isugu tagto, way dhacdaa. Taasaa jidhaa, anaa runta ii sheegaya. Way jidhaa in 10 nin la isugu tago oo 10 nin ay hal nin isugu tagaan ama 20 qof, way taasaa jidhaa. Laakiin waa inaad taxadidhaa, taxadar. Marka waxaan ii sheegayaa meeshaan, walaalayaal, annagu cidno uma daba fadhino. Halkaasaa joogaa, Nairobi baa joogaa, waa laandheereynayaa. Cid bini aadana anuu dee uma daba fadhiyo. Wabilaahi towfiiq. Wiilkii yarkaa fariinta ugu dambeysa u diraya waxaa weeye sariiraha ku badbooda miskiinkaa. Wari ahoy, labaan kuu sheegayaa maanta. Kow, waa aqaanaa victim baa rabtaa inaa xaqotid, victimkaas oo ah qabiil. Shooladan hadda dadkan iisheeg booteynaya baa rabtaa inaad si leexiso, dhahdo qabiil baa iisheeg ceersanaya. Qabiil ku ceersamayo, jifana ku ceersamayso. Beenloo baa tahay. Kaarkaasna mar buu kuu shaqeeyey, mar kalena kuu shaqeymayo. Kaarkaas mar kale kuma shaqeynayo oo walaahi oo bilaahi oo tallaahi. Qabiilna kuma ceersanayo, qabiilna iisheeg kuma ceersanayo. Miskiin baa taaniyo. Anaa arta kuu sheegayo, kaarkaas waa jeexjeexnay. Soo Khaalid Mulla maaha, soo Khaalid Mulla maaha. Iska celi Khaalid Mulla.
Midgaan iyo midgaan kala jirin, iska celi qaada mullo. Waxba aniga futada yaxa wuxuu rabaa, fiiri, in hadda ku dhooqaysto, jifadiisa caayo, ee dadka caayo, wax ka sheesheego, ha dhowto dhoo qabiil ma soo weero qabiil waxaa shaqayn maysa niyo. Haddii anigu fiiri ogaadeenka Nairobi joogo dhahay waxbaan samaynaynaa, mid baa inii sheegayaa: wiilka yarkaa sarreeha ku boodbooda oo xalay cabashada inii soo dhiibayo, gargariirayo, ilaahay habeen hore seexan waayey oo dhahaya ii sheeg yaan waxba lagu samayn. War gabdhaha iyo dumarka iyo birmageedada iska daaya. Wiilka yarkaa uu cawday, wuxuu yidhi faraha laga qaadiya, faraha ka qaada, magun baa tihiin. War ninka raggaa waa dhintaa waana noolaadaa, laakiin qofni yidhi faraha iga qaadee, faraha ka qaada, maxaa ka rabtaan? Aryaha Ilaahay yaqaan iyo rasuulkiisa, war faraha ka qaada, ka qaada faraha. Waa u jeedeen, fiiri, asagu Majeerteen buu sheegtaa, anna Majeerteen baa soo maaha? Soo muu dhihin Yaxbul baa Majeerteena aada? Soo ma dhihin hebel baa saasoo weliba jifo Cumar Maxamuuda aada? Soo nima dhihin? Dee haddaa wax samayn ka dhaan aada, dee dadka wax ku samayn ka dhaan. Wiilkaa yarkaa iska daaya, miskiinkaa liita, qof xunoo liita weeye. Waana la isku fahmay filinkii qaylada iyo oohinta iyo isheeg wiile isheeg 10 qof oo jifadeeda comment iisoo qoro iyo camira isoo aada, wixii oo dhan baa la isku fahmay. Fiktarnimadii iyo oohintiina baa la isku fahmay iyo qol aniga waa la soo kala tagayaa, ala soo weeraray, comment iisoo qora, kaala Telegram baa tagaynaa 20 qof, wixii baa la isku fahmay. Ninka raggaa maalintay adag tahay wuuna isbixin karaa. War Ilaahay waa neceb yahay qofka fulaygaa dhabarka jeediya. Ilaahay ka abuurtay baa neceb qofka fulaygaa oo dhabarka jeediya. Ilaahay baa xataa neceb qof fulaya oo liitaa. Marka inaad dhahdid ii sheeg hebel ha la dilo, hebel ha la aado oo hebel saha lagu sameeyo, waxay kaa tahay fulaynimo. Dadkana adaa daantaansadaha bal xiniyaha shalay ku caayaysay oo xataa u laheed oo ii sheeg Nairobi dagoodi baa leh, maa ku adkaysatid? Ilaahay nin raw kaa dhigay, Ilaahay nin raw kaa dhigay, maa ku adkaysatid? Kuma adkaysan kadhid dee. Markii aragtay in birta laska aslayo oo xaaladdu dhanaanaatay oo xaaladdu ii sheeg barekamaley gaadhay, baad hebel ha la aado, hebel waa Cumar Maxamuud ha la aado, hebel waa Majeerteena ha la aado, hebel saha lagu sameeyo, hebel xagga ha lagu sameeyo. Anaa hadda kuu sheegayo wari ah, cid annaga wax nagu samayn karna ma jidho. Nairobi baan joognaa, waa magaaladeennii, Soomaalida joogta u siman tahay. Qofka Majeerteenka joogo waa la ku laandheereeyaa, waxba laguma samayn karo. Kenyaan baa leh, Kukuyaa leh, Jalwaa leh, dadka Kenya joogaa leh. Cid cid wax ka bedeli karna ma jidho. Ciddii anugu dhihi mayo waxbaan dilaya, waxbaan ku duulaya ma dhahayo, laakiin waxaan dhahayaa ciddii aniga i rabta ama ciddii qof Majeerteen rabta ha u timaado, waa kala xaajo qaadanaynaa. Wabillahi tawfiiq. Dadkuna meel kastay wada joogaan, dhagaha inaad furataan baa la rabaa. Dhagaha meel kastana waa la wada joogaa. Fariin aan diraya wey taas. Marka muhiimadda waxaa weeye, iska baashaalaya. Anugu howlahayga iska watay, haba anuu isheeg kuma isheeg muxuu ahaa, cid kuma mashquulo, danahayga iga badan. Meeshaanne layskuma hombaaleeyo, dhataqna lama rabo. Kuwaas waxay dhahayaan wallahina waxba ka soo qaadin. Ee qosolka xalay iga dhammaaday aan qoslayey muxuu ahaa mataqaanaan? Wiilka yarkaa markuu leefka soo galay oo yidhi Yaxbul soo qabta, Yaxbul hala ruux midgaasana. Anuu hadda Majeerteenka halkaa jooga mid baa inii sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, wiilka yarkaayo sariiraha ku badboodo haddaan arka asagoo halkaa lagu dhigan yaha, wallahi waa ka fujinayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ka fujinayaa. Waryaha, war nink, war qofka bini aadanka hal mar ma dhinto, laba isha laba mar ma dhinta, hal mar buu dhintaa. Naftuna mar bay baxdaa. Ilaahayna waa neceb yahay qofka fulayga ay dhabarka jeediya. Waana naqaanaa dagaalna, waa naqaanaa nabadna, waa naqaanaa. Marka kuwa ii sheeg filinkan Sikari Oji waa bilaabay, qolka soo saartay, Maraykan buu joogaa, kaamirada u furneed, ii sheeg hebel hala sameeyo, hebel hala dilo, midyo ha la qaato, xagga ha laga tuuro, asagaa bilaabay. Marka annagu dhihi mayno waxbaan dilaynaa, waxbaana ku duulaynaa, waxbaana saa ku samaynaynaa, hebel baana qabanaynaa, hebel baa saa ku samaynaynaa, hebel baa dusha kama dhihi mayno. Waxaa dhahaynaa waxa annagana soo aada waa isaga filannahay. Cidna uma daba fadhiya Nairobi. Anugu Majeerteenka halkaa joogan baa inii sheegayaa, war cid au daba fadhidaa malahan, doobiyo laandheereeya. Dadkuna meel kasta wada joogaane, qof marti inii ah ama qof kale meel joogane waa khalad inaad ku xadgudubtaan Majeerteenu. Anaa inii sheegaya, gobonnimona ma aha. Waxyaalaha qaarna ka laandheernimada aniga ogaa, waxyaalaha qaarna ka laandheereeya. Wiilka yarkaa miskiinkaana waxaan u sheegayaanu, haddii adoo halkaa lagugu dhegan yahaa ku aragno, annaga kaa fujinaynaa. Midgaan yahow, midgaan ku kala jirin, sariyahankan iskaga boodbood, howlaha isaga wado, waxaaga oy. Xale fariin baa dhiibtay, fariintaa dhiibtayna waxaa weeye, ii sheeg, aniga hala idaayo, hala idaayo, hala idaayo, hala idaayo, hala idaayo, aniga hala idaayo. Waxaana rabtay, anigu waa ogahay inaan leefkaan maanta. Waxaa rabtay maadaama xal aad jifo soo hadal qaaday, aad tiri Cumar Maxamuud, aad soo hadal qaaday, aad tiri Yaxbul Cumar Maxamuud, waxaa dadka ii shaneersan Cumar Maxamuud, maadaama aad tiri anigu waa ku fahansanaya, waxaa rabtay inaan aniga jifada adu aad Majeerteen tahay ka dhaansado, aad dhaho saas weeye, hadhowdaa dhahdid waa lii ceersanayaa. Wari asku filan buu caayay xalay oo Khaalid eseysteen buu caayay oo anuu caaye. Macnaha jif buu rabaa in hadhowta jif ahaan, hadhowta jifadiisa la caayo, hadhowta dhaho waa laisku tegey. Warkaarkaas mar buu ahaa. Adiga iyo 10-ka walaalaha ah oo commentiga kuu qorqora, war filimkan waan lagu fahmay. Filimkuna hal mar buu shaqeeyaa, hal mar buu shaqeeyaa, uuna dhicisoobe. Cid qabiil kuu caayaysana ma jidho, cid jifadaada kuu caayaysana ma jidho, cid adiga ii sheeg kuu socotane ilaahi oo bilaahi ma jidho. Victimkana annagaa jeexjeexnaniyo. Orod meelaha la aad. Khaalid baa is haystaan soo maaha? Orod iska celi Khaalid, midgaan iyo midgaan kala jirin. Intaa meeshaan waxay u soo gelinaysaa inaan ku caayo si waagii aad dhahdid yaa iska tagay, iska tagay, iska tagay. Miskiin miskiin dhalay baa taani. Annagu waa kaa horeynaa, annaga macaruur baa noo qabtaa. Waabaa filinkaa kuu socday. Ninka raggaa waa inuu runta sheegaa. Filinkaa mar buu u socday, mar buu yidhi waawanay saabida ku ooyi. War waxaas waa dhammaatay niyow. Xalayna waa isdhiibtay, waxaa tiri idaaya. Aniga marka waxa u sheegayaa Ogaadeenka Nairobi jooga oo Sikri Oji qolka soo saartay oo lahaa waxbaan dilaynaa iyo dadka Nairobi joogaan dilaynaa lahaa, war ninkaas fariin buu iniin dira xalay. War magun baa tihiin? War wuxuu ini yidhi idaaya oo dadka kale oo Nairobi jooga aada haddaa wax ku samaynaysaan buu ini yidhi. Fariin buu inii diray, iska daaya wiilkaas. Marka birmageedada iyo dadka masaakiin, ninkaa dhalinyarada gabdhuhu la sheekaystaa, Lusinoy hebel beedishay, Iftin Moodalay, Fatuushay, Huda Amuunay, isri lagu baboodayo weeye. Iska daaya. Fariin buuna inii diray ninka. Hadduu qofku fariin inii dirana oon dhahane, hadda caawa haddaan soo fariisto aan dhaho war aniga idaaya, hebel aada, waxay ka micno tahay in anu aan dhahayo war idaaya de hebel isha qofka aada. Marka faraha ka qaada ayaa inii sheegaya. Wallaahi bilaahi tallaahi gun baa tihiin haddaad ninkaas wax ku samaysaanba, gun baa tihiinba. Faraha ka qaada. Libaaxna laba goobood lababa kacshado, xisaabta ku darsada. Marka muhiimadda waxaa weeye, fariinta aan halkaa ka gudbinaya waxaa weeye, waanu Yaxbul baahay, Nairobi baan joogaa. Cid bini aadan uma daba fadhiyo, cid bini aadan wax igama qaadi kardho. Haddaan shimbire ka baqiyo haruur ma beerteen. Anuu cid baan weeraraya, cid baan duulaan ku ahayn dhihi mayo, laakiin aniga qofkii isoo aada oo damca afaariina soo galo waa isaga filanahay. Cidnana iima humbaalleen ka dho. Xinigaan halkaan ku joogaa. Nairobina waa magaalo kukuyo, waa magaalo bahalka isheeg Kenyaan leeyihiin. Waa bilaahi towfiiq.